Wallaahi qaliinkaas la maraayo wax walwala xataa haba yaraatee ima taaban, cabsi dhan ma i taabanaynin. Mar walbo waxay wax iska caadi normal ay yahay. Markii aan dhinacyadeeda inay taagan yihiin aan arkaan, waxaan dhahay, weli hawsha lama gelin miya? Oo mar horaaba hawshaada soo dhamaatay dheen, waxaan ku wadnaa ICU aan ku wadnaa, aan hadda ku wadnaa. Ay walaashayna arrinteeda ka warramo, hawsheeda waa socotaa ay dheheen. Galabtii gabar oo iyadana laga qalay dhabarka laga qalay oo isbitaalka nala jirta, xanuun ahaayo ku dhegan, adaarayso, marna waxaa waaye laa ilaaha illa Allah ku hayso. Waxaa waaye qof walba xaaladiisaaba haysataba, ileen ama asaa xanuunsan ama qof xanuunsan oo keen jaaniskaas maba ku heli karaba. Oranaya xaaladan ama lagama kaco, lama yeelo. Qofkan adiga nolol iyo geeri mid aa haysid ma jirto, laakiin waxaa leedahay inaad dadaasho in ay kelidoodu ay shaqaynayso.
Sax waa, 100%.
Ani marka mar walba waxaa iga farxad badneed xaalad walba oo la galo, bil aa sheegtay hadday saacad xataa ayadoo faraxsan inay ku faraxsan tahay inay ka
Waxaa gashay marka wheelchairka lagu saaray qolkiisa.
Maalintii marka wheelchairka aniga wheelchairka waa sharciyan waa inaa wheelchairkan kortaa way dheheen. War aniga waa caafimaad qabaa, xaaladaasaa u imaada keliya waa ogtihiin, waxay rabtaa haata waxay dheheen wheelchairkan waa inaa kortaa. Wheelchairkii aan koray, Doctor Cabdulaahi, Doctor Nuuraan la socday, asigaa saxiixay. Marka waxyaabi marka ay weydiinayeen waxaa kamid ahay, ma cabsanaya, wax walwal ay iguma jiraan, dhahay arrintan naga fududeeya wixii aad sameyn rabtiin, mana igu hayninba wallaahi. Qaliinkaas la maraayo wax walwala xataa haba yaraatee ima taaban, cabsi dhan ma i taabanaynin. Mar walbo waxay wax iska caadi normal ay yahay. Marka ma cabsanaysid maya, ayagoo ii sheekeeyaan ayaa un ogaayo cirbad i duray. Cirbaddii markay i dureen, howshooda ay galeen. Mar dambe oo subaxdii markaa xilliga nala wadaayay 12 saac bar, hal saac wax dhidhimanay ahayd adi. Marka aan waxuu ahaa xilliga marka 6 saac meelahaas, 6 saac bar ma ahayd, ma aqaan maray tahay, wax hurdo kasoo kacayo, indhuhu isku dhegan yihiin. Waxaas leeyahay hurdadan maxaa waaye maanta oo Hurdadan oo indhaha ku kala fuqaynin, indhihiyaaba kala qaadi la ah, wax may iiga xireen ma aqaan xataa.
Waqti dheer kugu qaadatay camal.
Indhihiyaan kala jiidaa, kala jiidaa, kala jiidaa. Marka dambe indhaha ii furmay. Markii aan dhinacyadeeda inay taagan yihiin aan arkaan, waxaan dhahay, weli hawsha lama gelin miya? Oo mar horaaba hawshaada soo dhamaatay dheen, waxaan ku wadnaa ICU aan ku wadnaa, aan hadda ku wadnaa. Ay walaashayna arrinteeda ka warramo, hawsheeda waa socotaa ay dheheen. Ileen qofka markaa saaraya marka hore la hormarinaya, markii laga saaraya qofka kale hawshiisa aa la gelaya. Marka walaashayna ka warrama, hawsheeda waa socotaa adi, laakiin xaaladaada hadda waa lagu guuleystay, waana fiican tahay, ICU waa ku wadnaa. Hay waaye, waaba xaaladeyda uun meesha uun la qalaya uun dareemayo oo xanuun gooniyaba Ilaahay mahadiis igumaba qabanba. Waa xasuustaa galabtii gabar oo iyadana laga qalay dhabarka laga qalay oo isbitaalka nala jirta, xanuun ahaayo ku dhegan, adaarayso, marna waxaa waaye laa ilaaha illa Allah ku hayso ayagana.
Waa xilligii waxaa lagu keenay maqribka wixii ka dambeeya lagu keenay. 2 saac wixii ka dambeeya lagu keenay habeenimo.
Laga keena haa. Marka ana hadda laba sariir oo kala fog oo dhowr sariir udhexaysaan aan kala joognaa, laakiin laa ilaaha illa Allah, xanuun ay ahaayo, qof Soomaali inay tahay waa dareensanahay. Mararka qaar marka in ay daawadii xanuun baabi'ihii iyo waxyaabahaas ay ku badiyaan ay diidayaan, ay leeyihiin xanuun baabi'ihi haddaa ku durnay, wax kale hadda ma lagu celi karo, dhakhtarka inuu waxuu ahay aan kala tashana waaye. Waa iska ooyeysaa mararka qaar. Marka waxaan leeyahay ma gabadha xalisiin arrinteeda. Marka heer waxaa waaye ay iyada laftirkeeda habeenkii kabacdi markii aan xaaladiina ay soo fiicnaatay ay dhahdo, wallahi habeenkaas waa aad aad igu damqatay. Waxaan u qaban kara ma lahaynin, laakiin haddana waxa i dhibayay xanuunka haayo.
Habeenkii markaa ku imaanay oo aan ay ahayd xilli dambo oo aniga iyo Doctor Nuune iyo Doctor Caraar iyo ku imaanay, ayaad noo tilmaantay in gabar kale ku jirto meesha oo u baahan gurmad u baahan.
Cabdulaahi, maya, galabtiya ayay timaadeen.
Habeenkii ku imaanay.
Doctor Cabdiraxmaan ma jooginba habeenkaas. Habeenka qaliinka maalinta qaliinka galeyna habeenkaas ma joogo.
Qalliinka markaa kasoo baxday kadib?
Qolka marka laga keenay kabacdi waaye taas.
Qolka marka lagu keenay oo gabadha lagu keenay oo gabadha noo tilmaamaysa.
Aad iyo aad. Marka adiga gabadhii marka waa taaba dib meeshii, wallahi habeenkaas waa ii damqatay, waxna uma qaban karin, laakiin haddana waxaa xanuun ugu hayo qofkii oo laa ilaaha illa Allah, xanuun ay ahaayo oo xataa waxaa waaye ugu yaraan xataa inay af Soomaali un ku hadasha maana wax kale xataa aysan afkeeda wax kale aysan sheegi karinin, oo waxaaba ay markaas English iyo aysan hal erayba ha noqdee aysan dhehaynin oo xanuuna ay ahaayo. Markaasaan leeyahay, "War gabadhaan maa fiirisiin, gabadhaan maa fiirisiin?" Markaasay waxay leeyihiin xanuun baabi aan siinay, mana layskama wadi karo.
Adig taadii waa ilowdaybo.
Teydii.
Xanuunkaagii waa
Xanuun maba igeyna horta.
Gabadha meesha ku hays ku jirtaaba kaaga darnaatay.
Maya, gabadha xanuunkeedaba dareemaya, aniga xanuunkeyga xanuun hadda oo aan dareemayo maba jirinba. Markaan dhaqdhaqaaqo meesha la qalay inaan un nabar ka dareemayo maahane, xanuun kale oo aniga i hayo ma jirin.
Jirin.
Xanuun baabiye hal mar hal lay dura xataa ma dhihin aniga. In ayaga cirbadaha uun i duraayaan markaas ay ku daraan ma sheegin. Laakiin hal mar xanuun baabiye u baahana xataa ma dhihin.
Ma dhihin, sax.
Adiga habeenkii mar waa duraan, mar waa oraamusay yidhaahdaan waa fiicnaanaysaa. Maalintii dambeba waa tiiba aniga xaaladeydu iska fiicnaatay, isla subaxnimadii socda igu bilaabeen. Isla maalintiiba qolaa laysoo gudbiyey. Marka adiga dhakhaatiirtu marka galabtii ayaga laftirkooda markay imaadeen, waxay ila wadaageen xaaladeyda inaan fiicanahay, wax dhibay jirin. Walaashayna ka waranaan dhahay, ayadana waxay dhaheen aaday u fiican tahay, qaliinkeeduna waa guuleystay, waxaa xaaladiina aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka waa marka maalintii dambe marka qolka marka liisoo gudbiyey, qofka hadda ila joogay oo adooba ahaaba ugu badnay oo mar walba ila taagnaay, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa Cabdulaahi ow meeshaas marka aan oo arrin taada marka aan kasoo dhex galo, aqoon ahaan, weji ahaan inaan isu naqiino ma ahane, in aanan waxuu ahay dad hadda sida oo isula sheekaysanaya aanaan ahayn xataa markaas. Waa xasuustaa maalintii iigu horreysay adoo socdo oo Oo warniyo Cabdulaahi, Cabdulaahi, see tahay?
Oo xanuunsan.
Waa fiicananiyo saasaa umaad. Markaasaan meesha adiga xataa markaas aqoon badan iima haynin, xataa sidaas isuma kaa sii sheegin, laakiin maalmahaas kabacdi aan aad isu sii fahnay oo inaan xagga kula joogi jiray iyo waxyaabahaas iyo waxaas oo dhan kaaga sheekeeyey.
Duruuftaana midaysa.
Aad iyo aad.
Duruuftaana midaysa.
Aad iyo aad. Marka waxaan dareemi karaa marka adiga iyo Axmed iyo Doctor Nuune iyo Doctor Cabdiraxmaan oo gadaal nooga soo biiray, waxay ahaayeen afarta qofood oo horta aan maanta qaliinkaas la gelayo ugu daran, oo gabadha maadaama ay iska yartahay aan dhalay, labadayni roorooneedna aan qaliin gelayno, ayada laftirkeeda waxaa waaye waa culays intiisa la eg. Haddana laakiin waxyaabaha aan ku iloobaya waxaa ahayd dad walaal ah, asxaab ah, garab taagan oon marna aan iga dhaqaaqaynin, hadduu mid maqan yahay mid joogo ama ila wada joogo. Marka waxay iila mid ahayd anoo gurigeygii iyo aan joogo. Dadka hawsha ila waday oo laygu xiray waxaa iiga fiicnaay Dadka aan meesha aan isku baranay oo waxuu ahay waqtiga iyo haddii loo fiiriyo dadaalka ay ila bixinayeen.
Dadka meesha isku baratay. Dhammaanteena dee meesha, dhammaanteena meesha isku wada barano, cid maaragtay hor usii taqaanay ma jirin. Midba midoo soo qabtay.
Aha, waa runtaa Cabdulaahi, laakiin waxaa dadku waa kala yihiin. Haddii laga reebo dadku meesha ay ku kulmeen iyo xaaladda geysay oo isu soo dhaweynayso, haddana annaga waa iskaga sii dhaweyn.
100%.
Oo dadku qof intaas ku imaado kula joogaayo oo waqtigiisa kuu bixinaayo, waxaa waaye qof walba xaaladiisaaba haysataba, ilan ama asaa xanuunsan ama qof xanuunsan oo keen.
Sax waa.
Jaaniskaas maba ku heli karaba. Marka laakiin Axmed oo hadda nala joogin iyo Doctor Nuune iyo Doctor Cabdiraxmaan halkaana ka salaamaya iyo adiga, waa dadka keliya oo inaanan murugoonin, murugo aanan dareemin, ka shaqeeyey, ila joogay, culays walba oo aan dareemaya ila qaadaya ay ahaadeen.
Alxamdulilah, marka qaliinkaas
Axmed dabcan asaga naftiisa qaliin oo meesha ku galay.
Axmed.
Markaas 3 bilood miyaa ma aqaan, meelahaasaa qalnaa.
Aad iyo aad.
Qaliin markaasaaba ka soo baxay.
Aad iyo aad, waxaan xasuustaa Waxaan Ha, waxaan xasuustaa habeenkii ugu horreeyay markaa ila joogtay, Axmedaa igu dhahay habeen dambe anaa joogaayo iyo yar kale oo Daauud laydhaho, asagana xagga aan isku baranay oo IVF u joogeen, isaga xaaskiisa.
Qaliinka galay. Maanta waxaa ahayn waa bukaano wada ahayn.
Marka oo isla deganayno maalmahaas qalinka aan gelayno, guri aan isla wada degi jirnay. Marka waxaa xasuustaa in ay dhahday, "Niyow, Axmed asaa hadda qalin waa wada marteen, laakiin qalinkiisu maadaama uu dhawaayay."
Sax waa, naga dhawaa, haa.
Maalmahaasuu gala asaga.
Sax waa.
Isbitaalkii uun kasoo baxa ma ogi, weli qalinkiisu waa cusbanaay.
Waa cusbaa.
Marka waxaa igu dhahday, "Niyow, Axmed iska dhaaf, anaa joogaayo maalmahan, qof kale ma loo baahnaba, anaa joogaayo." Ilaa aan isbitaalka marka dhowrka maalmood oo ku jiray adaaba ila taagnaay. Kabacdi Shukri iyadu maalmo kale kusii jirtay, Allah u naxariiste. Adiga iyo Doctor Cabdullaahi yaa mar walbo, maadaama aniga aana soo aadi karin, haddana xogteeda iyo xaaladeeda mar walba iisoo gudbinaya iyo meeshay wax marayaan, ilaa isbitaalka iyadoo xaaladeeda fiican tahay, faraxsan, waxaa waaye gabayo iyadoo diyaarsanayso, waxaa waaye dhehayso, aad u faraxsan ay kasoo baxdo.
ka soo baxdo, Maasha Allah.
Oon xaafadihii markaas deegaankii aan ku ahayn aan kusoo laabano si oo loola socdo xaaladeeda mar walba. Marka maadaama ayadu ay isbuucii laba mar saddex mar may ahayd inuu dhakhtarku uu arko oo xaaladeeda uu la socdo, daawooyinna saacad saacad loo siinaayo. Maalintii waxaa waaye wax yar kabacdiba daawo, daawo, daawo aad siinaysid. Alxamdulilaahi, ha muddo adiga mararka qaar hal saac wax ka yaraa udhexeynaya muddo adiga. Marka aan ayadana daawadaas iyo xaalaadkeeda aan wadnay ay aada usoo fiicnaatay. Marka dadaalkaas hadda waa la wada lahay.
Waajib u ahaa.
Waana si la yaqaano walaal oonan markii hore aanan kutashi aanan ugu tegin, laakiin meel fiican iga soo baxay noqdeen.
Ayadoo la soogin meesha lagu wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doctor Cabdiraxmaan oo kaleetood waxaa waaye dadaalkiisu ma yareyn asaga, maadaama istaalka uu haddana uu la shaqaynayay oo taasoo ka qaadanayay waxyaabaha subax walba dhakhaatiirta markay kulmaan, dhakhaatiirta ku shaqada leh oo Shukri faylkeeda haayaan oo la shaqaynayay mar walbo, haddii xataa aan istaalka joogin, xaaladda Shukri ayagana waa weydiinayeen, si oo hal famil aan nahayn naga soo qaadeenba, maadaama aan isla soconno, isla joogin ay arkeen.
Sax waa.
Mar walba marka xogta waa la wadaagayeen.
Sax waa.
Asagana haddii xataa aysan ayagu aysan wax ka weydiin, asaaba weydiinayo xaaladda Shukri saan waay Oo la sameynaya, ha.
Sax waa, sax waa. Maadaama asaga la socdo kormeerka la sameynaya.
Marka alxamdulilaahi, si kheyr leh oo aada u wanaagsan ay noogu soo dhammaatay.
Nasiibka isa saaciida dabcan Ayadoo aan la ballansanayn.
Saaciday. Ha.
Lagu
Wallaahi Cabdulaahiyow, waxyaabaha aniga oo la yaabka igu noqdaa waxaa ah, haddaa Ilaahay tala saarato, horta wax kaa halaabaa ma laha.
Sax waa.
Meeshaas marka aan tagno, dhallinyarada meesha joogta waa taqaanaa, howlo badan ay isku haayaan, dad badan ay caawintooda u taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa dhowr isbitaal inuu maanta dhowr bukaan uu kala geeyo, kan inuu xaliyo, kaas xaliyo, kan xaliyo, maba laysku keeni karaba. Hal isbitaal hadday yihiin waaba macquul, laakiin dhowr isbitaal oo kala gedisan inaad dhowr qofood aad ku kala xaliso Macquul maahan.
Aad u adag.
Mararka qaar marka adoo sugayaad weynay. Waxaan xasuustaa marka nin oo inkastoo mararka qaarna ay dadaalayeen inay dad kale oo meesha jooga inta kaala hadlaan oo wax kula xalinayaan, Doctor Maxamed asagana nin la yiraahdo oo inaa isbarateen in kale ma sheegi karo, oo isbitaalka ka shaqaynayay.
Si fiican meeshaas ku baranay.
Haa, Doctor Maxamed asagana marka ugu horreeyey asagana isbitaalka aan isku baranay, xaaladeyda mar walba waana la socon jiray. Haddii aan u baahdo wax soo shaqa ku jiro, waa wacaa, waa ii imaanaya.
Sax waa.
Horey intee joogtay meeshaas, waa noo imaanaa, waa ila sheekaysan jiriyey.
Asagana isbitaalku takhasus ku qasbaynaya.
Asagana ha oo ka sameynaya, ha. Markaas marka ugu horreeyey waxaan arkay asagaasay ahayn, haddana adiga, Doctor Nuune Axmed, Doctor Cabdiraxmaan, waxaaba moodaaba ilaa aan Ha, midba mid inaaba dad aan waayo oo walwal aan galo in Ilaahayba iiga ilaalinayo.
Dhiibaya sheekada. Maasha Allah, maasha Allah.
Oo mar walbo anagoo qanacsan oo uun Fikir iyo waxaa waaye kaliga ha naqata iyo aan ku jirin inay mar walba howlahayno ay saas ay isu daba taagnaayeen. Marka oo wuxuu ahaa oo qaliimada oo aan ka soo dhammaanay oo keliyihii iyo howlahaas aan ka soo dhammaanay oo haddana waa tii 2 bil ka bacdi iyadoo xaaladoodu soo fiicnaatay, haddana xanuuno kale iyo xaalad kale ay iska yimaadeen.
Labadaas bilood waxaa ii sheegtay inay isbedeshay oo dabeecadeedu isbedeleen oo maaragtay soo kabatay oo soo wanaagsanaatay.
Aad iyo
Xitaa ay qoranaysay qoraalle ay samaysay.
Qoraallay samayn jirta, ay dhihi jirtay waxaan diyaarinaya waxaas ka dhaafe, Ilaahay aan barino in Ilaahay hawshii waaba nagu guuleeyay, inta dhimana Ilaahay oo noo dhammaystiro.
Sax, taariikhnay
May, aniga inaan waxaa waaye mararka qaar waxaan xasuustaa gabar habaryar ay u tahay ee intay soo wacda abti u ahay ay leedahay ereyada qaar inta soo wacda intaas meel igu qoryaha ay dhahayso.
Meel kusii koob.
Meel igu soo qor ay leedahay, waana farxadda iyo ay dareemaysa waaye iyo in xaaladeedii ay guuleysatay. Laakiin haddana qadarka Rabbi waxaa waaye Haa, mararka qaar dadka waxay ku dhahayaan, "Warniyow, xaaladan ama lagama kaco, lama yeelo qofkan adiga nolol iyo geeri mid aa haysid ma jirto, laakiin waxaa leedahay inaad dadaasho oo intii aad dadaali karto aad dadaasho wixii Ilaahay sababkaaga dhigaya.
Mar walba oo lama celin karo.
Haddii qofka noloshiisa Ilaahay sababkaaga dhigi rabo waa Waana wax ku fiican oo waxaa waaye waman axyaaha fakaanama axyaa naasa aad dhinac kasoo gelaysaa.
Adigu Ilaah doorta. Sax waa.
Adiga inaad wax samayn karta maaha, laakiin Ilaahayna inuu ku waafajiyo. Haddii sabab Ilaahay kaaga dhigi rabana qoftan waa noolaanaya. Aniga marka wax walba waxaa iga farxad badneed qofkan mar walba waa dhimanaya, waqti dhow iyo waqti dheerba. Qof oo ah intaas aan sanad muddo ku dhow aan kaadinin oo inta howl loo qabtay kaadidiisa ay caadi u timid. Waa xasuusataa mararka qaar markay hadda xaaladan dambe markay soo kordhaysay, mararka qaar kaadidii iyo xaalad oo intay imaaday waxyaabaha ayna weydiiso waxaa ka mid ah kaadida ma socotaa.
Ah, sax waa.
Waxay ku haysaa Niyadday aada ugu haysa.
Niyaddii kaga taag. Niyaddii kaga.
Waxa marka dhibka ku hayay oo culayska ugu badanna wuxuu ahaa in ay kelidooda ay shaqaynayso.
Sax waa, 100%.
Ani marka mar walba waxaa iga farxad badneed xaalad walba oo la galo, bil aa sheegtay hadday saacad xataa ayadoo faraxsan inay ku faraxsan tahay inay kaadida ay timaaday oo keliyadeeda ay u shaqaysay oo caafimaadday, sanado iyadoo iyo ka badan iyo iyadoo joogtay iga farxad badan tahay xataa.
100%.
Sababtoo dhibkay ku haysaa oga.
Waa xasuustaa qolka ay ku jirto dad badan looma ogoleen oo anagoo waa yareen ba, anagoo kooban, aniga adiga, Doctor Nuune iyo dhowr qofood oo koobanaa galaysay. Mar walba u galo su-aasha ugu badan ay weydiin jirta waxay ahayd waa su-aashaasay ahayd, sax.
Aad iyo aad. Marka qofka ani marka waxaa igala wax walba oo ama nafteeda aan bixiyo ama aan waxaa waaye maalkayga aan bixiyo, waxaa igala farxad badneed saacad oo waxyaabihii iyada ay qalbiga ku hayso ah
In la gaaray.
Kelida kuu shaqeymaysa inay kelida u shaqeysay ee si toos ay u kaadinayso.
Maasha Allah.
Marka mararka qaar waxyaabaha aan ku kaftami jirna waxaa kamid ah qaliin. Marka nin oday oo naga horreeyaa jiray oo dadkan oo Soomaalida oo Etoobiya oo ah oo ka imaada ah. Marka wiilkiisa marka kelida u bixinayay, marka maalinta qaliinka oo galay waa naga horeeyeen, waa sheekaysanayna. Marka waxaan dhahnay xaaladda ka waran wiilka. Marka qolka marka la keenaa ugu tegay, aabba ka waran xaaladiisaan dhahay, maadaama asaga ICU da lagu hayay. Aabba soo maha, aabba waa kaadshay oo dhahay ya. Ogtahay, aabba waa kaadshay, farxaday asaga. Waxaa laga yaabaa dadka hadda qofka waa kaadiyey iyo inay wax fiican aysan lahayn, laakiin farxadda oo qofkaas ku dareemayo aabbahay waa kaadiyey ama walaashay waa kaadiyey aa wax weyn ahayd.
Weyn ahayd, sax waa, 100%. Qofka caafimaadka qabada hadda ma dareemayo.
Ma dareemayo, ma dareemayo. Waxaan xasuustaa Sheekh Nuurudiin Rooble Xurshow, wadaadka dhinta, Allah u naxariiste.
Naxariista, tafsiirka.
Nin oo wuxuu ahaa moogtahay oo dadka ka qosliyana oo ahay.
Sax waa.
Marka wuxuu dhihi jiray marka aa saxroonayso raaxo waaye, marka aa kaadinayso raaxo waaye, laakiin yaa dareemi karo qofka saxarada ama ku dhigtay ama kaadida ku dhigtay?
Sax waa. Sax waa, 100%.
Xanuunkaas qofka arkay inay raaxo tahay qofkaasaa dareemi karo. Marka wuxuu dhahay taa intaa musqushaada tagto tartiiba u kaadinayso waa raaxaysato dhihi jiray.
100%.